Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar kale caawa ku hooyanaya halkii uu dhowaan saldhigtay Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib niyadiisa oo san xilli uu la soo kulmay ciidamo deegaan ah oo diyaar u ah dagaalka kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha bilaaban doona berri wixii ka dambeeya iyo beesha Mursade oo dagaalka kusoo biirtay. Macluumaadkii ugu dambeeyay waxyaabaha caawa ka soconaya magaalada Masagaweyn ama Masagawa ayaan muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku laabtay furimaha dagaalka ayaa caawa ku hoyanaya degmada Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, halkaas oo habeena joogay kadibna safar shaqo oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo maanta tagay deegaanka ama degmada Raagacelle ee gobolkaasi waxa uu la soo kulmay ciidamo deegaan ah oo daacad u ah dagaalka Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha ciidankaas isku dhaarsaday in dagaalka Al-Shabaab ay si buuxda u geli doonaan. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu ku laabtay saldhiggiisa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalinta berri ah wixii ka dambeeya duqeymaha ayaa si weyn loo laba jibaari doonaa. Maalmaha ciidda wixii ka dambeeyana si guud waxaa loogu soo jeesan doonaa dagaalka Al-Shabaab marka bulshadu ay kasoo jeesato ama ay kasoo dhamaato bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha daba saaran ama markaasi xiga ee ciidda. Intaa wixii ka dambeeya madaxweynaha qaranka ayaa furinta ayuu sii joogi doonaa. Si guudna waxaa loo bilaabi doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo xalay mid ka mid ah beelaha markaasi Soomaaliyeed ee ciidankoodii iyo baabuurtoodii 50 ka badan kasoo wadeen Muqdisho, isla markaa dhinacaasi gobolka guud ay isu gudbi doonaan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Sidoo kale beesha Mursade ayaa iyaguna dagaalka kusoo biiray oo tiknikadoodii iyo wiilashoodii dhammaan waxay kasoo wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay kusii jeedaan deegaanada beeshu ay degto ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Arrimahaas odeer waxay muujinayaan diyaargarowga guud ee loogu jiro markii ay Ramadaanka uu dhammaado, hadduu Alla idmo ciddii nool, in si buuxda kooxda Al-Shabaab loo gacan saari doono wixii lagala kulmaba. Degmada la yidhaahdo Masagaweyn ama Masagawayne waxaa ka soconaya dardargelin guud oo dagaalka Al-Shabaab ah, halkaasina waxaa ku sugan xildhibaano uu ka mid yahay Yaasiin Fari iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal oo isaguna halkaas u jooga dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Reer Hiiraan iyaguna dhankooda diyaargarow ay ka wadaan aagga deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka waa Shabeellada Dhexe. Sidoo kale degmada Aadiyaba iyaduna abaabulkeeda ma yaro oo taliyihii ciidamada xoogga dalka iyo gudoomiyihii maxkamadda ciidamada ayaa halkaas ilaa Alkowthar iyaguna waxay ka wadaan qorshe guud oo diyaargarow dagaal ah. Sidoo kale waxaa markaas dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baaqay in dib loo soo kiciyo dhammaan saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya ee xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, loona sameeyo barkulan talis dhexe ah oo ay khibradooda iyo aragnimadooda ugu biirinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo si dhow ula shaqeyn doona taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha qaranka, waxaana ay ku biirinayaan istiraatiijiyad ahaan iyo khibrad ahaan iyo cilmi ahaan waxa ay markaasi ku biirinayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrinkaasi waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waana wixii ay ku guuleystay maamulka Puntland oo madal gaar ah u sameysay khubradii saraakiisha ahaa ee xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo raggii kale ee muddooyinka ka dambeeyay dagaalamayay. Puntlandna way ku faa'iiday in ay markaasi khibradda ka qaadato saraakiishaasi, oo had Daacish waxaa lagu burbursanaya cirifka ugu dambeeya ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidda kadib maxaa la filan karaa? Aragtidaada iyo faallo mahadsan.